Markanna waxaa la gaaray doorkii Qaramada Midoobay. James Swan ayaa farta ugu yeeray Siciid Deni, Axmed Madoobe, Shariif iyo Xasan Sheekh. Waa afarta nin ee hadda mucaaradka ugu sarreysa. Waxay Qaramada Midoobay ugu baaqday in is-afgarad lagu dhammeeyo shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ugu bilowday Muqdisho. Howlgalka kaalmasiinta kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ATMIS lagu magacaabo waxa uu sheegay in kulanka Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo Golaha Mustaqbalka uu ahaa tallaabe wax ku ool ah oo loo qaaday dhinaca ee xalinta ismariwaagii daba dheeraaday ee doorashooyinka. Haddiise go-aan midaysan ay gaari weysay, James Swan wuxuu diray hanjabaad aada u weyn. Haddaba hanjabaada James Swan waa mid noocee? Ma madaxda dowladda ku qotontaa mise qorshe kale? Maxay beesha caalamku damacsan tahay? Xiisada Bariga Dhexe mar kale waxay u muuqataa in dib ay usoo laba kaclaysay kadib hanjabaado xarkaha goostay oo la isweydaarsaday. Falaqeeyaasha milatariga ayaa ku doodaya in ay markaasi soo dhawaaday ama uu soo dhawaaday waqtigii dhabta ahaa ee weerarka Iiraan loo qorsheeyay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa 3 maalmood kahor yiri 10 maalmood gudahood adduunka wax la yaab lahaa ka dhici doona. Trump hanjabaad cad ayuu tiray. Sidoo kale waraysi uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayuu wuxuu si cad ku sheegay in la fulinayo howlgalladan khasabna ay tahay. Wuxuuna Trump ku hanjabayaa inuu cunaqabateyn saarayo hogaamiyaal ka tirsan RSF. Afrika xataa waa soo galay ninkan oo Suudana. Haddaba maxaa adduunka oo dhan ka soconayo? Sacuudiga wuxuu sameysanayaa nuclear. Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii gacmaha ay baruur ku haysteen markii hore, way isbedelaysaa. Soomaalida iyaga dhexdeeda ayaa isku maqan, adduunkii kalena wuxuu ka hadlayaa waxyaabo kale oo horumar oo ay ku tallaabsanayaan. Haddaba maxaa dhici kara? Madaxweyne Farmaajo war weyn baa laga soo sheegaya oo isbedel u muuqda. Maxay tahay isbedelka Farmaajo laga soo sheegayo? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhow haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, sina share garee. Waa mahadsan tahay. Waa maalinta ama 20-ka February 2026. Kusoo dhawow mowduuceena. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa doorkii Qaramada Midoobey ayaa markan la gaaray. Waxaad ogtihiin in madaxda Soomaalida ah muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal ugu socday magaalada Xamar ee Soomaaliya. Wadahadaladaasi intooda badan guulo wax ku ool ilaa hadda lama gaarin, inkastoo waxoogaa isu soo dhawaashaa la muujiyay. Haddana waxaa muuqanaysa in si rasmi ah madaxdan ay isfaham u gaaro, islamarkaana ay isu jaakirayaan. Doorkii beesha caalamka la gaaray marka 2021. Waxaad ogeydeen markii ay ismari waayeen Farmaajo iyo qolihii markaasi dagaalamayay ee Badbaado Qaran la magac baxay ee hubaysnaa, in doorka caalamka uu meesha soo galay. Haddana doorkii beesha caalamkaa taagan. Madaxda iyagaa farta loogu yeeraya, Xalana inta loogu wacaa leeyahay sharaf aamusa, fayl gala. Waxaa leeyahay bahdilaad wax u muuqdo Soomaalidana aan ku habboonayn ayaa laga soo warinaya. Yaa waaye waxa saa sameynaya? Waa James Swan. Yaa gadaal ka jira? Madaxda kale ee UN ragga isaga shaqada u dhiibta ayaa gadaal ka jooga. Qaramada Midoobey marka waxay ku baaqday in is-afgarad lagu dhammeeyo shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ka bilowday. Haddii isfaham uu dhici waayo, maxaa dhici kara? Kow, waxaa dhici karta cadaadis caalamiya oo safaradooda la saaro. Madaxdeenu hadda way iska safraan, dal walbay tegayaan, dhaqaale iska soo urursanayaan, Soomaalida gaajaysan bay ku dawarsanayaan, oo hadda 7 milyan oo Soomaaliya gaajo daran wajahaya bishan Ramadaan gudaheeda. Waxaas intay ku qaraabtaan adduunka dhaqaale uga soo qaadaneen. Kow, waa laga jaraya. Labo, kaalmadii dhaqaale ee la siin jiray. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya aysan dhaqaalaheeda ku filnayn. Way ku filnaan lahaayeen, laakiin de waxaa cuna madaxda oo mid walba degmo loo dhiibo wuxuu ka bilaabaya gudaha degmadiisa. Maba jiro isla xisaabtan. Haddii qofkan agaasin uu ahaado ama wasiir ku-xigeen laga dhigo, sanad kadib waxaa arkaysaa isagoo dhowr dabaq dhisanaya. Xitaa gudaha wadanka ma Kenya iyo Turkiya laga dhisanaya guryo. Waxa marka sidaas sameynaya waa madaxdii la aaminay. Dhaqaalahaas in laga goosto. Saddex, in sidoo kale faragelin toosa lagu sameeyo shaqooyinkooda oo xafiisyadooda ay si toosa ugu dareemaan faragelin. Qodobadaasoo dhan ayay ka baqayaan marka, laakiin mid ugu weyn waa maalgelinta iyo caqabadaha safarka ah oo la saarayo. Taasaa keenaysa in madaxda Soomaalida ay mar walba ka baqaan beesha caalamka. Hadda Siciid Deni iyo Axmedoobi, Xasan Sheekh jacayl ay iyagu isu qabaan ama wax Soomaali danteeda isuma hor fadhiisan. Ragga gobolada ka yimid khasab bay ku yimaadeen. Dhaqaalaha Imaaraadka kuma filna. Imaaraadka laftirkiisa Soomaaliya waa laga ceeriyay, caqabado wajahayaa. Way ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan James Swan iyo ragga kale ee Xalana jooga oo amnigooda ku aamineen oo ay yidhaahdeen Xasan ma aamini karo. Hadda maxaa dhacaya marka? Qoraal ka soo baxay markaasi ATMIS waxaa lagu yiri: howlgalka kaalmasiinta kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kulanka Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalk iyo Golaha Mustaqbalka waa tallaabo wax ku oola oo horey loo qaaday dhinaca ismariwaaga Daba dheeraada ee doorashooyinka waa bogaadinaynaa wey marka hore, haddiise laakiin isfahmi weysaan, doorkeenaan qaadanaynaa wey. Sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa isaguna yiri waa tallaabo dhinac horumarka loo qaaday, waxaan rajaynaynaa in isfaham laga gaaro. Haddiise ay dhici weyso, waxay dib u dhac ku keeni kartaa, buu yidhi, dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale hufnaanta ee Soomaaliya. Waxayna taasi sababi doontaa, buu yidhi, maciishada oo kor u kacda, dagaalo gudaha ka qarxa, abaaraha oo daba dheeraada iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo oo sii kordha. Miyay taa beesha caalamka ku eeganaysaa? Waa maya, ayuu raacay. Marka halka loo socdo waa midda waxaa marka beesha caalamka leeyahay doorkeedii ayay qaadanaysaa. Ambassador James Swan waqtigiisii shaqada ee ugu zaxmadda badnayd ayaa la gaaraa leeyahay. Haddaba madaxda Soomaalida inay sheehu ka baqaan, aysan iyagu is ixtiraamin ama xitaa aanay kala baqan, sideebaad u aragtaa? Qaybta faalada noogu reeb. Geesta kale, xiisadda Bariga Dhexe mar kale waxay u muuqataa inay dib u laba kaclaysa kadib hanjabaado xarkaha goostay oo la isweydaarsaday. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Khumeyni, ayaa toddobaadkan markii ugu horreysay soo jawaabay maanta oo Jimco ahayd. Ninkan ma uusan ka hadal madaxweyne Trump oo 6 ilaa iyo 7 jeer weerar afka ah ku qaaday bishan February gudaheeda Iiraan. Trump ayaa dhowr jeer oo hore hanjabay, laakiin Ayatullah Cali Khumeyni mar keliyuu hadlay, waxaana uu sheegay in taliska shaydaanka la ciqaabi doono. Wuxuu yidhi haddii Trump uu sidaas ku hanjabay, inagu waan isdifaaci doonaa, haddii aan ku khasbanaana inaan dagaal galnana waan geli doonaa, waadna ogtihiin taliska shaydaanka waan ciqaabi doonaa, ayuu raacay. Taas ayaa noqotay ciwaanka ay qaateen warbaahinta adduunka ugu waaweyn iyo wargeysyada ugu afka dheer caalamka oo dhan. Taliska shaydaanka ee la ciqaabayo wuxuu ula jeedaa markaasi Trump iyo Netanyahu oo ah rag isgarabsada kuna midaysan dulmiga iyo gardarrada. Falaqeeyaasha militariga ayaa waxa ay markaasi odorosayaan in aysan dhoweyn ama inaysan markaasi ama in xilligan ay soo dhowaatay, aan idhahda, waqtigii dhabta ahaa ee weerarka Iiraan loo qorsheeyay. Trump warkiisu waa cadyahay, waa kama dambays, waqtigii la weerari lahaa Iiraan waa la jooga haleeya. Ragga saas dhahaya waa falaqeeyaasha dhinaca militariga ee odorosa dagaalada adduunka. Waxay isku raaceen dhammaantood in uusan fogeyn waqtigii uu dhici lahaa dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dalalka qaar ee reer galbeedka iyo kuwa Carabta waxay bilaabeen kaydsiga shidaalka, bacdamaa Iiraan ay ku fadhiso marino waaweyn oo maalinkii 17 milyan oo fuusta ka badan oo shidaala uu maro. Ganacsiga Maraykankana qayb lixaad le u kayahay. Maraykanka sidoo kale wuxuu diyaariyey boqolaal maraakiibtiisa dagaalka uu ku diyaariyey Bariga Dhexe oo uu rabo inuu kaga duulo Iiraan. Iiraan markeeda waa isku tashanaysaa, waxaana arrinkan u muuqanayaa in uu si weyn u eedi doono Maraykanka. Lama ogo tallaabadan sida ay noqon doonto. Boqortooyada Sacuudiga waxay bilaabaysaa iibsashada hubka nukliyeerka. Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay dardargelinayaan qorshayaal la xiriira horumarinta tamarta nukliyeerka. Arrinkaas ayaa si weyn usoo jiitay indhaha caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa marar badan sheegtay in barnaamijkeeda uu yahay mid lagu horumarinayo tamarta korontada iyo biyaha gudaha dalka Sacuudiga, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters ayaa heshay nuqul dukumentiya oo markaasi lala wadaagay Koongareeska Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, taasoo la xiriirta taageerada iyo iskaashiga dhinaca tamarta nuclearka ee Sacuudi Carabiya. Dukumentigaasi waxa uu muujinayaa in ay jiraan isbedelo lagu sameynayo shuruudo hor leh oo ku saabsan nidaamka nuclearka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka Maraykanka uu dib u eegis ku sameynayo go'aamo horay oo adkeynaya xeerar ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda nuclearka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale tani waxay la xiriirtaa danaha istaraatiijiyadeed, dhaqaale iyo iskaashi iyo dhinaca amniga ee labada dal ka dhexeeya, waa USA iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, arrinta waxay dhalisay dood ku saabsan suurtagalnimada ah in la horumariyo nuclearka ay sameysanayso Sacuudi Carabiya iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe ay ku yeelanaysa, iyada oo caalamka si dhow ula socdo tallaabada la xiriirta barnaamijka nuclearka iyo heshiisyada ka hortaga faafidda hubka waxgumaada. Adduunka hadda nuclear waxaa haysta dalal kooban: Maraykanka, Ruushka, Iiraan, Bakistan iyo dalal kale oo samaystay, laakiin looma ogolo dalalka sida Sacuudi Carabiya oo kale ah oo Maraykanka gacanta ka maamula. Sacuudigii marka Bariga Dhexe xaaladiisa markuu eegay, indhahoose ku eegay, waxa uu go'aansaday in uu samaysto hub nuclear, iyada oo Masar iyo Israa'iilna dagaal uu ku dhex mari karo Soomaaliya, sida la rumaysan yahay. Warbaahinta afka Carabiga ah ku hadasha ee loo yaqaan, waxaa loo yaqaanaa Natsif Net, taas ayaa baahisay in markaasi Masar iyo sidoo kale kooxda Sahnuuniyaddu ay ku dagaalami karaan gudaha Soomaaliya. Qiimeyn ay sameysay waxay ku sheegtay in suurtagalnimada ay tahay dagaal, waxaana ifaalo toos ah Laga dareemaya markaasi Cabdifataax Al Sisi iyo Netanyahu in gudaha Soomaaliya ay ku dagaalami karaan. Tallaabadan waxay daba socotaa aqoonsi baanaadka Yuhuuddu ay siisay Israel 26-kii, aan yidhaahda Yuhuuddu ay siisay Somaliland 26-kii December sanadii ina dhaaftay 2025. Mawduucan aad buu noogu fogaaday, muuqaalkan ila daawo.
Oo ka koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata waad arkayseen maalinta dhoweyd. Koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf doon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda ay Yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayna. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, inuu maanta intuu koofiyad noo soo gashado oo Islaam iska dhigo uu habeen madow waxaan uu ninkani ictiraafay oo Ibraahimiyada la dhaho waa baatil. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wax nabiguna Ilaahi subxana wa tacaalana wuxuu yidhi: walan tarda canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Ninkaas Cira ah inuu toobad keenaa u furan, asaga iyo inta la socota iyo wixii halkaas dhan ku jira waa baadil, waana wax diinta lagaga baxo, waa gaalnimo cad, wax lasoo gagabanaya ma jirto. Nin maanta Soomaaliya kala goynaya oo Yuhuud baan ictiraaf ka raadinayaa iyo Taiwan oo nina ictiraafsanayn, yaa ictiraafsan? Qasab nin hadda gabadhaada kufsanaya miyaad dhihi kartaa gabadhii meheri amaan kuu meherinaya? Marka ninkaas wuxuu la yimid waa jumlatan wa tafsiila waa baatil, waa radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalkaas Soomaali baa iskale, laguna ma soo gelin karaan.
Way marka aad fiiriso madaxweynihii maamulka Somaliland Ciro, muuqaal ahaan waa nin ay ka muuqatay sunnadii iyo koofidii u xiran. See wax ka noqdeen aad leedahay?
Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin wax ku soo waxbartay shacabka Soomaaliyeed xoolihiisii, ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad badan ka soo qabtay. Nin waxaan moodaynaa lanoogu sheekayn jiray inuu ahaa nin siyaasiya oo waa fahansan, laakiin waxaan ogaanay inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Arkaan Islaam waa shan. Ma muslim noqon karta haddaad xajka diidid? Waa maya. Arkaan Islaam ashhadu an laa ilaha illa Allah, itaa salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, sooma shantaas? Ninkii dhaawan kala goynaya mid baan aaminaya, ma muslim buu noqonaya? Sidaasoo kale weeye fil kitaab wasunna. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu uhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiintu waa walaalo. Nin muslimaan ka carari gaal baan u gelaya waa kalimatu kufr. Aayad waqtiga cahdi rasuul sal alla alay salam waa istihzaa biddiin. Niman maxay ku gaaloobeen? Saxaabta nebiga ku jira oo munaafiqiin isqarinaya waxay dhaheen: maa akbara butuun wa ajban cinda liqaa. Maxaa calool waaweyn oo wax ka cunto raashin badan, markay dagaal la galana ka fulisan bay asxaabtii iyo quraadii Nebi Maxamed ee muslimiinta ahay ku dhaheen. Nabiga u yimid, maxaad lahaydeen? Yaa rasuulallah, kunaa nakhuud wa nalcab. Ilaahay muxuu ka soo dejiyey fowqa sabca samaawaat aayad: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka muslimka waa gaaloobaya hadduu u banbaxo inuu diinta Islaamka, inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo oo gaalo hoosta ka galo oo diinta kitaab arkaysa. Waxaa loo sujuudayay calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda ay Yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayna. Waxaa fasahaadka intaa leeg Cira inuu ummadda Soomaaliyeed, dadka caamada ee masaakiinta ee waxmagaratada bermageetada inuu u horseedo gaalnimo waa ijraam. Ummadda Soomaaliyeedna waa in la radiyaa, culimiya caamo waan radinaynaa. Cira koofiyadan ha iska soo bixiyo. Koofiyadani ummadda Soomaaliyeed wuu ku degayey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday niqaabka. Qofka waxaa u bannaan inuu toobad keeno, Cira inuu toobad keeno. Qof kasta oo mashruuca shaqo kule inay toobad keenaan baan yaan u bandhigaynaa. Qofka muslimkii wuu khaldami karaa, laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: kullukum khataa'un wa khayru khataa'un tawaabuun. Waxaa hadday toobad keeni waayaan oo calanan ku toobad keeni waayaan oo ka toobad keeni waayeen ijraamka ah Inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan, Yuhuudna ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda kusoo hogaamiyaan, oo Kacbada laga garaaco oo Berbera inay kusoo hogaamiyaan, oo Baytulmaqdis dadka haysta ay rabaan inay Soomaaliya gudaha usoo geliyaan. Soomaali inagoon Yuhuud noo joogin baaman khatyaan joognay. Maanta markii inuu ummaddaas baabi'iyo, oo hadda wuxuu sabab u noqonayaa in lasoo weeraro Hargeysa oo Xuutiyiintu weeraraan. Waxaa loogu talagalay Muslim iyo Carab in laga weeraro halkaas. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha Muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo Muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, oo gaal iyo muslimba adduunku ay kasoo hortaagan yihiin? Suu ku dhihi karaa waxaan siinayaa, way ictiraafaya? Ictiraafku siin karaa maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiro. Soomaaliya waa shan, shantaas ninkii kale dhaha waan kala goynaya, diintu ka baxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabi Maxamed baa waxaa kasoo horjeeda shacabka Soomaaliyeed 40 milyan iyo wamaa fawqahu. Waanu la dagaalamaynaa cid kasta oo rabta Soomaaliya inay kala goyso. Labada gamcood baan ka goynaynaa, ama ha fadhiyo Hargeysa ama meel kale ha fadhiyo. Nimankan SNM, haraagi SNM ee jawaasiista Xabashida u ahaa, ee dalka Soomaaliyeed burburiyey, ee lafaha la ordayay 20 sano oo lahaa waxbaa lana xasuuqay, 750 qof bay ku dileen Boorame. Ayaga dhexdooda intay iska dileen baa kumamyaala. Maanta inay Yuhuud keenaan oo ay dhahaan shacabka Muslimka ee Hargeysa degan ee waqooyiga degan ee maskiinka inay kusoo hogaamiyaan oo dagaal iyo dhibaato iyo abaaro iyo aafa ay gamcaha u geliyaan, waan kasoo horjeednaa, waana radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way radiday, laakiin waxaanu ugu yeedhaynaa inay toobad keenaan nimankaasi ay ka soo noqdaan. Qofku waa khaldami karaa, annagu kusii fogeyn mayno. Waa walaaladana, inay walaalanimadoodii iyo Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii kusoo noqdaan baan ugu yeedhaynaa.
Waaya Doctor Mukhtaar, afartii nin oo SNM kasoo hartay aad sheegaysa waa kuwe? Ma sheegi kartaa?
Asaga ka mid a nimanka SNM, nimanka ka soo haray, nimanka Hargeysa fadhiya ee la magac baxay Somaliland, la magac shicibka kuma jiro. Nimanka siyaasiyiinta ee Xabashida intuu Mingista u galeen dalkoodii soo weeraray oo dalkii Soomaaliyeed burburiyey oo midnimadii Soomaaliyeed burburiyey, oo laga bilaabo 91-kii ilaa al'aankan boorarka wata oo le Soomaali ma nihin oo Soomaali baan ka go'aynaa leh, wax dhici kara maaha. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Waqooyi ama galbeed ama koonfur, waa dal Soomaaliyeed, nin sheegan karana male. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun." Dalkaas dadka Soomaalida ee muslimiinta saalixiinta u hadhi doona. Yuhuud iyo niman kale oo dhiigyacaba oo dadka muslimiinta laynaya oo ummadda baabi'inayana uma ogolin.